Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhegeystayaal, idinkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Gundhiga Gool FM, raadiyaha Gool, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Disembar sanadka sii dhammaanaya ee 2021. Barnaamijka Gundhiga Gool FM waxaad maqashaan hadaan oo kale maalin waliba marka laga reebo Jimcaha. Qodobada aynu idiin hayno maantana waxaa ka mid ah:
Tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo maanta lasoo gabagabeynayo, xilli ay ku balansan yihiin degmooyinka Dharkenley iyo weliba Warta Nabadda. Waxaanu kuusii sheegi doonaa rikoorka ay sameyn karto degmada Dharkenley.
Waxyaabaha kale ee aynu soo qaadi doonno waxaa ka mid ah xilliga kooxda Barcelona ay ku dhawaaqayso saxiixa Ferran Torres, goorta lagu soo bandhigaya garoonka Nou Camp iyo heshiiskiisa wakhtiga ka dhiman.
Kadib Torres, Barcelona oo saddex xidig kale ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee midka Guardiola markaasi bedelkooda uu u rabo ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa Lionel Messi iyo Jack Grealish oo kasoo muuqday shaxda ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan ugu xun horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub.
Leonardo Bonucci oo fariin cagajugleyn ah u diray Cristiano Ronaldo.
Macalinka Manchester United ee Ralf Rangnick oo xaqiijiyey in weeraryahan ka tirsan kooxdiisa uu u yimid una sheegay inuu doonayo inuu isaga tago garoonka Old Trafford.
Xubnaheenii joogtada ahaa ayaa qayb ka ah barnaamijka Gundhiga.
Sida xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay kubadda cagta?
Xubinteenii sheeke gaaban, oraahda Khasaare iyo dejiye ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya.
wax isku sheeg, iyo jawaabta dhegeysta.
Farsamadana waa injineer Sharmaake. Waa mar kale Gundhiga Gool FM.
Kolbanisira ku fookac balkowdhe kadaliga aaminaye balabadhe.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Kaalintaasi sugaaneed waxay markaasi daahfur u ahayd barnaamijka Gundhiga Gool FM oo waqti badan aynu haysanin maanta. Hay'adda jiiso dhow.
Aad iyo aad waqtigaana kulaalaya, iyadoo weliba wax ka yar taamkii aan markaas barnaamijka ugu talagalnay aanu joogi doono, maadaama finaalkii tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir maanta markaa uu jiro. Qodobada is xusuusin marka.
Waayahay, waxaan joogi doonaa 1 sac, macnaha 3dii qadar 30 daqiiqo.
1 sac. Hawadan ka bixina.
Si kale u dheh, 9 sac iyo bar.
9 sac, 9 sac Iyo bar.
iyo bar. Hawadan ka bixi doonaa.
Hawadan ka bixi doonaa.
Marka intaasaan idinka dabageyn doonaa wixii markaa warbixino ah.
Hadda hawadan ka bixi doonaa markaa dheheno, yani anaga barnaamijkeena soo gabagabeynayna, macnaha si toosaa tabinta markaa Loo geli doonaa.
loo geli doonaa. Waayahay, ciwaanadan is xasuusinaynaa, aynu ka bilownay ee
Ciwaanadu maanta waxaaba ugu weynba finaalka tartanka degmooyinka ee deegaanada gobolka Banaadir.
Oo maanta lasoo gabagabaynayo. Laba degmo xoog badan ayaa markaa isku dhegan, waana Warta Nabadda iyo Dharkenley.
Laba degmo oo xoog badan aa isku dhegan.
Mid unbaa koob kala tegi doonta.
Midaa koob kala tegay, soo maa? Okay, labada degmo ee isku dhegan waa Dharkenley iyo
Warta Nabadda.
Degmada Dharkenley maanta waxay sameyn kartaa rikoor. Rikoor ay sameyn kartaa, rikoorkaas.
Rikoorkaas waanu arki doonaa. Warbixinada kale waxaa markaasi qayb ka ah macalinka Manchester United ee Ralf Rangnick waxa uu xaqiijiyey in mid ka mid a weeraryahanadiisu uu u sheegay inuu doonayo inuu kooxda isaga tago, garoonka Old Traffordna uu ka baxo.
Yani iska baxa.
Macalin, aniga waa inaa baxaa rabaa, fursad waa isii weysay.
Oo laacibkaa codsanaya. Ninkii ahaa Leonardo Bonucci, yani waa wixiisu waxa waaye alamtaro waa soo dhaaftay. Yani ninkaas fariin cagajugleyn ah oo cad oo aan gabasho lahayn waxaa loo diray saaxiibkii hore ee Cristiano Ronaldo.
Ronaldo maa loo cagajugleyn waya? Waxaa ka heshiid waxbaa iga siinin dheh. Warbixinada kale waxaa markaasi ka mid ah ninkii Manchester City u ciyaarayay ee Ferran Torres waxa uu qarka u saaran yahay inuu dhammaystiro heshiiska uu ugu biirayo Barcelona. Waxaa la sheegay xilliga uu tijaabada caafimaad markaa u mari doono kooxda Barca iyo goorta markaa lagu soo bandhigi doono garoonka Camp Nou, oo markaasi isagoo ah xidig Barcelona ah aynu arki doono.
Waa tahay, kooxda Barcelonana kadib Ferran Torres waxaa markaa ay rabtaa in saddex xidig kale oo kooxda kubadda cagta Manchester City ka tirsan inay lasoo saxiixato, iyadoo weliba aad moodo in markaa dukaameysiga ugu weyn Barcelona Ay ku jirto, laakiin hal kooxa.
ay ku jirto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Arsenal waxa ay markaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa xidig ka tirsan kooxda Barca. Barcelona idile ma dukaamaysanayso? Annaga maku dukaamaysanayni.
Iyadana macnaha waa Waa lagu maqan yahay miya?
Waa lagu maqan yahay.
Waxyaabahaas oo dhan aan kusoo qaadan doonaa iyadoo waqti uusan jirin.
Kulamo badan la ciyaaray.
Kulamo badana la ciyaaray.
Manchester ay ciyaareysa caawa United. Sidoo kale waxaa la shaaciyey shaxda xidigihii ugu bandhiga liitay horyaalada waaweyn, shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub. Messi iyo Grealish ayaa kasoo muuqanaya.
Ha, kulamadii xalay la ciyaaray kooxaha uma tumi karno. Waqtigaana kulaalayo.
Waqtiga aad noogu yar.
Sababtoo ah waxa waaye waxaa nooga barteen inaan kooxaha marka ay guuleystaan aan heeso u garaacno, aan macnaha baashaalsiino, laakiin ha isdhihina Arsenal oo badisiye macnaha.
Maxaa loogu garaaci waaya?
Maxaa loogu tumi waaya camal? Haye, City waa kaase, haye, Chelsea ha.
Taamaan jirin macnaha.
Time ma jiro macnaha.
Nagu qaata.
Waqtigaa nagu yar, nagu qaata yani, laakiin natiijooyinka waana sheegi doonaa.
Waa tah.
Marka toos maan u galna xubneyna joogtada ahaa.
Waaba sidaas, waqti ma jiraba, 9 saacaad 10 dhimana lagu yidhi.
Ya.
Sagaalkii saac iyo barkii aan ku ballansanayn.
Waqtigaa maxaa waay?
10 ha dhiman. Iisoo qabo sheekooyinkii iyo waxaa ii hayst.
Sheekaa kuusoo qabanayaa. Sheekadan waxa waaye waxay dhex martay Odo Faarax. Sheekadan waxay dhex martay Odo Faarax. Anjelida u dhalay iyo Faarax iyo Anjelida shikili shikiligii kala dhexeey.
Oda Faarax iyo gabadhiisa iyo Faarax yariisoo gabadha ka rabay.
Aad iyo aad.
Marka sodongiis sheekadan dhex marta isaga iyo sodogii waa.
Odo Faaraxa waxaa laga soo doontay gabadhiisa Anjelida u dhalay aa laga soo doontay. Oday Faarax Anjelidiyaa loo belamiyey. Odaygii Anjelida iyo Faaraxa markay soo heshiiyaan, ay banaanka kusoo heshiiyaan, Faaraxa waxa waaye albaabka ugu horeeya usoo garaacay Oday Faarax waay maho, waa loo belamiyey marka.
Oday warkiisii waa.
Odaygaa waxaa lalahay io balami, waa loo belamiyey. Odayga markii Faaraxa uu arkay uu ku qanci waay. Wuxuu arkay Faaraxa ulo dhuxulow ah.
Horar u eg.
Oo horar u eg oo filan cabsi cabsiyaa u shidanta odayga.
Indhaana waa u shidan yihiin.
Indhahana u shidan yihiin. Oday Faarax waa cabsaday. Oday Faarax wuxuu dhahay, "Igaarkaygiiow, adiga kaale, sigaar maa cabtaa?"
Odayga hortiis maa lagu daartay?
Odayga macnaha waxba wejiga ka dareem.
Ah, qof balwada la misqariye.
Adiga kaale, wiilkaygiiow, adiga soomaa hebel oo gabartaydi rabo? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye, iyo weydi.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Oday Faarax waxa uu yidhi, "Sigaar ma cabtaa?" Haa, sigaar waa cabaayo. Markaan iska marqaamayo kow dheh.
Yaa.
Ya.
Marqaan ah.
Markaan iska marqaamayo unbaan ku tuurtaa, ma garate ya.
Oo jaadkana ma cuntaa?
Jaadka waa cunaayo. Markaan yani isbaarada aan joogo, ya, isbaarada markaan joogo, horta waxaan kugu bishaareynaa biilka meel laga soo dhiciyo waa jiraa horta.
Macnaha isbaaran ma joogtaa?
Gabadhaada Ma kugu soo laabanaysa? Biilka meel oo kasoo dhaco waa jiraa, kow dheh.
Isbaaradana ma joogtaa?
Isbaarada markaan jooga iska markaa marka talada xoogaa wareerto waa iska marqaamaa, mogtahay. Ya, isbaarada, Allah, isbaarada maa joogtaale may kaa tahay? War waxa waaye isbaarada tan iyo markii aan xabsiga kasoo baxay, xabsiga markaan kasoo baxay, shaqooyinaan raraadiyey oo indhahan macnaha wax ku qabtay, waxba ii suurtagal waayo. Ilaan wax la cunaa la rabaa, mogtaadi. Yani waxaana isku habeystay, xoogaa ha habeystay, isbaaradaasaa ii taalay. Incomekeyga ugu weyn isbaarada iga soo gashaa.
Oo xabsigana maxaa ku geeyey xabsi ah?
Oo Anjelidaad makuu sheegin miya?
Maya.
War xabsiga sheekadiisa waa dheer tahee. Sheeko dheer waa xabsigee.
Xabsiga waa galay, Ilaahay kuma darnaadee. Xabsiga waxaan ku galay oday madax kakan oo madax adag.
Oo dhooro ah.
Oo dhooraha uu fahmi waaye. Aa gabadhiisa ka doontay. Markaan gabadhiisa ka doontay, aan waxaan idhi, "Gabadhaadaan rabaa." Markaasuu wuxuu yidhi, si kasta markaan wax ugu sheegay oo wax walba aan u sheegay, si kasta aan ula hadlay, waxaan idhi, "Gabadhaadaan rabaa." Markaas wuxuu yidhi, "Noocaad maa gabadheeda siisanaa?"
Kadibna?
Lix xabadaan ku hilmaamay.
Ajaa.
Shabaqaan ka dhigay, shabaq.
Odayg muxuu dhahay?
Faataxada noo mara, faataxada noo mara, gabarteyda ninkaanaan siistay.
Qasab waa.
Gabarteyda heblaayo ninkaanaan siistay, faataxada noo mara, wala daaliina aamiin. War kale ma jiro, cid no comment allaan, cid wax iga weydiin karto Ma jirto.
male.
Heblaayo, heblaayo, heblaayo.
Yaa qasnad lagu hilmaamaa, qasnad lix lagu hilmaama.
Waxaan siiyey wiilkeygii la jeclaygoygii.
Quruxloogi.
Quruxleygoygii maalaha.
Waa isku darsama.
Waa isku darsan xataa ya aan siistay.
Warka waa cadi, warka waa cadiya.
Cid wax iga weydiin karta male. Igaarkeyga duca qabe, duca qabtaayo ya.
Gabadhaasaan kugu ogay.
Adiga kuu joogtaa, iidan kuu oga.
Odagaas waa la boobe.
Sisma maa la dhihi karaa?
Waa la dhacay.
Boob cadmo. Odayga maxaa la taqaanaa? Oday madaxa ka kan.
Gabadhii weydiistay.
ka Doontay saan wax walba ugu sheegayo Waa wuu iwaalay.
Sheegay. Noocaaga man gabarteyda siinaa kulaha.
Noocaagaba markay afkiis kasoo bixaysa.
Lix baan ku hilmaamay.
Lix baan ku hilmaamay. Zagax, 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 zagax. Meeqaa marwaya?
Lix.
Maya, zagax, zagax.
Labo.
Zagax, zagax, zagax.
Shan.
Zagax.
Lix.
Odaygii faataxada noo mara lagu soo booday. Jaa Asaa iska dhex arkino.
Sheekha ma joogaa? Sheekh wax meelna ma joogaa?
Feri adeeradii, gabadh adeeradoodu fiiriyey. No comment ah.
Faataxada noo mara.
Faataxada noo mara, waa ku siiyey gabadheeda, nin adig kaa fiican oo aan siisanaya ma jirto. Duca qabay quruxloogeygiyo, waa ku siiyey, qaado.
Waa dhamaatay.
Siisma ma dhihi karnaa marka?
Waa dhacay, dhac waa dhac.
Maal cadeemo.
Antiyaa la dhici jiray, anjeli la dhacay.
Waa la dhacay macnaha odayga, macnaha lix xaba ma lagu hilmaami karo.
Lix xabo ma Qasnad.
Naftiisoo la cabsaday. Haa, naftiisoo la cabsaday maxaa.
Asiga macnaha dignina la siiyey, ninkaas dignin ma haysanin. As waxaa la dhahay ninaa lix kusoo dhuft, ase qasnad waa ma.
Ase fursadoo haystaaba, macnaha fursadaa la siiyey, hadduu ka fursadda la siiyey ka faa'iidaysan waaye.
Qasnad waa.
Qasnad waa, qasnadaa taqaana. macnaha 30 xabo waa loo kala qeybinaa.
30 xabo.
Marka sidaas darteed odayga fur buu ahaa. Wuxuu dhahay, naftaada ebelba haddaa u diidid inta adiga macnaha meeshaa lagu dhigo La wadanaayo.
Iyadana la wadanaayo. Isku mid le waa macnaha, ama diid ama yeel.
Inta kale oo ilmahaada soo harta u taliya, iyada iska sii u dhahay macnaha. Marka oday Faarax waa la gaaday, meel looga soo baxay. Anjeliyaasha wax lay ku keenayaan, markaasoo hubinayaan, markaasoo filtireynayaan.
Maxay og tahay? Miskiin waa.
Maxaa meeqasan meeqee lasoo haasaabaysay?
Ma ogaan karto.
Waa ogaan kartaa. Odayga hal mar uu soo bixiyaa ku dhahay ninkan wejigiis markuu arko u dhahay, "Sigaar ma cabtaa?" Sigaarkii maa cabtaadi aa waxay dhalisay.
Ilaa lixaan ku hilmaamay.
Ilaa lixan ku hilmaamay dhalisay. Odayaasha ka filtareeye, faaraxyaasha aa u geenaysiin ka filtareeya.
Waaya.
Filtera ma fahmayno.
Ha kasoo tifatira.
Kasoo tifitira wax nin la hubo oo ammaan ah.
Oo oday lix ku hilmaameen.
Oo odayga lix ku hilmaameynin u geeya, oo marka wejigiisa la arko lagu qanci karo. Hada waxaa iskala ordaysiina meesha aa geenaysiin.
Odayga hortiisa hal xab dheer lagu daarinayo.
Waa lagu daarinaa. Maxaa adaa ka filtiree weyse? Adaa ka tifitiri weyse. Waa lagu daaranaa maahane.
Hortiisa. Sigaar dheer.
Lugaha la iskor saaranaa weli.
Aba sigaar dheer.
Waa lagu afuufaa. Baf aa lagu siinaa. Aabbaha.
Hay Sigaar ma cabtaa oo ka bilaaba marka.
Saarna maxay ahayd? Aabba, adiga ma aanay gabartaadaa kuu keentay.
Dhibkaas dhan.
Dhibkaas dhan.
Odayaasha markaa laga soo tifitiro.
Ada Taas camal aabba aala kulantidna ha is adkeenin.
Iska dhiib.
Iska dhiib.
Adduun iyo aakhir kala badan.
Adduunya aakhir waa kala badan yihin. Horaa waxaa loo dhahay
Waa lagu dhacay.
Barar cayil ma noqonayo.
Waa shuuqa.
Mamalmura.
Mama waay.
Ilaa amarka.
Bararaa cayil noqonayaa ku dhahay.
Ma jirto. Markuu bararka dego aad meeshaada
caadi meeshaada kusoo noqonaya. Hal maraa xanaaqe.
Tartiibka meeshaada
tartiibka meeshaada kusoo laabanaya, macnaa dhib male.
Waaya.
Marka adig yaa lagu bararsiini.
Waa tahay, maxaa noo xiga marka?
Oraha noo xigto.
Waxaa leeyahay wax un samee mar un bay ku anfacayaane, wax un samee mar un bay ku anfacayaane. Waxaa jira oraahyo murugo xambaarsan aan sameynay inagoo faraxsan. Oraahyo murugo xambaarsanaa jiro oo aan sameynay inagoo faraxsan.
oo Aad iyo aad.
Maanta oo aad murugaysan tahana meel un bay kaaga soo baxayaan. Adigoo faraxsan ah hadda ka hor sameysa oraahyo cajiiba, laakiin maanta adigoo faraxsan ay ku anfacayaan.
Aad iyo aad.
Marka intaa faraxsan tahay wax samee waa. Intaa faraxsan tahay Wax samee, markaa murugaysan tahay ku anfacayaan.
wax samee. Aad iyo aad.
Muhiimadda waa intaa.
Intaa faraxsan tahay wax sameey. Okay, markaa murugsan tahay ku anfacayaan.
Hey.
Warka waa dhan yahay.
Waa tahay. Oraahyada kale haddii aan fiiriyo, qof walbo adag oon la legdamin xaaladaha kala duwan ee nolosha wuxuu soo maray dhacdooyin xanuuno aan laga kabsan iyo inaysanba noloshaba fursad u siinin inuu wax kala doorto. Qof walbo adag
Qof walbo adag
oon la legdamin xaaladaha kala duwan ee nolosha, qof shib iska aada aragtid.
Shib iska dheh.
Qof shib iska ah oo noloshaba aan la legdamin oo duruufaha kala duwan ee xaaladda aan marba dhinac Ka eegin, wuxuu soo maray dhacdooyin xanuuno ah, dhacdooyin iyo xanuuno kala duwan, iyo inaysanba nolosha fursad u siinin in uu wax kala doorto.
haddaa aragtid ka eegin.
Oraahyada kale haddii aan eegno, waxaa markaasi ka mid ah nolosha mu'minku waxaa leeyahay sahal ma noqoto imtixaan la'aan. Nolosha mu'minku sahal ma noqoto imtixaan la'aan, imtixaankuna ma fududaado sabar la'aan, sabarkuna kaamil ma noqdo qanaaca la'aan, qanaacaduna ma dhammaystiranto ilaa kalsooni ma ahane. Waaw, nolosha mu'minku sahal ma noqoto imtixaan la'aan, imtixaankuna ma fududaado sabar la'aan, sabarkuna kaamil ma noqdo qanaaco la'aan, qanaacaduna ma dhammaystiranto ilaa kalsooni ma ahane. Oraah cajiiba iga dheh. Waxaa lagu leeyahay dejiyow, nolosha mu'minku sahal ma noqoto imtixaan la'aan, imtixaankuna ma fududaado sabar la'aan, sabarkuna kaamil ma noqdo qanaaco la'aan, qanaacaduna ma dhammaystiranto ilaa kalsooni ma ahane.
Aad iyo aad.
Oraahyadii intaasaan ku ekeyno waqtigaan ahay.
Waa tahay, markan maamaha soo qabanaa soo maaha? Meeshan luuqa waxaa laigu soo dhowya, mataqaanaa? Dejiyo, maamaha hadda noogu soo celi.
Maamada barar cayil ma noqdaa?
Barar maa cayil noqdo.
Barar cayil ma noqdo, maamahadii oo dejiye waay. Oo saas samaysta.
Barar cayil ma noqdo, macnaha nin barare waa cayil ma la dhihi karo macnaha.
Aad iyo aad.
Sax waay. Waxaa la leeyahay aniga hal maamahan soo qabanaa maanta.
Haye.
Dallaaq haween iyo dekana rageed midna laguma degdego.
Ha degdegin.
Dallaaq haween
inaa haween aad dalaaqdadaad furtid
iyo dekana rageed
iyo dekana inaad ka geshinin raga.
Weligeed laguma dego, midna ha ku degdegin. Yacni anjaliyadu wax yaraha isku qabataanba waa iga furan tahay.
Caqli ma ah.
Caqli ma ah, mugtaa maskaxda ha shaqayso. Meeqa kiis oo si macnaha marka aad dabagasho oo haddii la dabagalo waxaan munaasab ahayn ay ku kala tageen aad dareemi meeqa kiis wax badan.
Wax badan.
Marka adiga faaraxa Ilaahay kaa dhigay, sabar, anjiliyada u sabar. Marmar xaalado marxalada adaga ay ku jirtaa laga yaabaa inay jirto. Waxa aa ku degdegaysa jooji. Macnaha hubkaada ugu weyn furay miya? Ah? Hubkiisa ugu weyn.
Dallaakh.
Dallaakh miya? Waa la furaa miya?
Macquul.
Waxaas macquul maa. Ha loo naxariista anjeliyaasha. Marka waxaa lagu leeyahay dallaakh habeen iyo dakana rageed midna laguma degdego. Yacni waxa waaye beri yani inaa ka shalaysiday macnaha ay u badan tahay. Meeqaa inta isfurtay haddana macnaha haddana aana kala marminoo isku soo laabtay, xitaa si aan sharci meeqaa isugu soo laabatay.
Eber waa ha degdegin marka.
Alaabta sharciga ayaan markaan ku dhahaa wixii dhanaa dhammaanayaan. Maanta dhan waa socotaa, waa ku furay, waa ku furay. Beri marka saaxiibo anigana qoftaas ma ka maarmi kari, iyadana ma iga maarmi karto, see yeela?
Isoo maxlal.
Isoo maxlal.
Eber.
Maxlalka meel cilanoo idinka galay.
Marka hore ha degdegin.
Ha degdegin marka hore. Maxlal iyo in arrintaada ay si qaldan noqoto maxaa ku gelinaya? Waxaada isku ilaali, hayso, ha degdegin marka.
Waa ta maamhadiin intaasaan kaga gudbaynaa.
Intaasaan kaga gudbaynaa.
Maxaa noo xigo?
Maanta oo kale iyo jawaabta dhegeystaha dabcan maanta waqtigaan hayo, laakiin ma ka gaarno wax isku sheeg kama gaarno.
Wax isku sheeg kama gaarno, laakiin intaasaan inaan dedejina isku dayaynaa. Hadda 25 daqiiqa ba noo dhimo.
Haaba noo dhimo.
Waa tahay, maanta oo kale sanadkii 2017-kii kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku dhawaaqday saxiixa Virgil van Dijk, waxaana ay kasoo qaateen naadiga Southampton oo markaasi Hollandeskani ka tirsanaa, iyagoo kula soo wareegay rikoor adduunka markaasi noqday 75 milyan oo ganiga sterlinka ayay kusoo qaateen 2017-kii, isagoo markaa noqday xidiga ugu qaalisan. 4 sano kadibna, 4 sano kadib isagu weli wax guuldarro ah oo horyaalka Premier League ahi kuma soo gaarin baa lagu leeyahay garoonka Anfield. Anfield iyadoo lagu ciyaarayo kulan horyaalka ah, Van Dijkna uu dheelayo, ma guuldaraysan.
Waa laga yaabaa in Liverpool intuu Van Dijk imaaday laga badiyey, Anfield looga badiyey, laakiin asma ciyaarin.
Ma ciyaarin, waa maqnaay ama waa dhaawacnaa.
Asi Waa ka maqnaay.
Isagoo taagan Afartaas sano oo Liverpool ka tirsan yahay, horyaalka Premier League kulan ah Anfield loogama adkaanin.
xaadir ah. Legend waaye, landheero waaye.
Meeqa kulan la ciyaara ma dheh?
Meeqa la ciyaar?
56 kulan.
Waxaa macnaha usluub yeelno, usluubey 50 dhe.
56.
Waxaas adaagaa bartay. Meeqa waay?
56.
56 kulan aa la ciyaaray.
Anfield lagu ciyaaray horyaalka Premier League Mana la garaacin.
Anfield lagu ciyaaray. Mana la garaacin.
Guuldaro mala la kulmin. Van Dijk la samey karo.
Yaa kaloo samayn karaya?
75 milyan le 2017-kii maanta oo kale u yimid Liverpool, iyagoo markaa kasoo qaatay Virgil van Dijk kooxda Southampton ee isla Premier League markaa ka ciyaareysa.
Maantoo kale ku beegan tahay.
Maanta oo kale ay ku beegan tahay.
Waa Saxiixii macnaha ugu fiicnaa ee ay sameeyeen ma dhihi karnaa?
17-kii. Liverpool mid kamid a saxiixyadii ugu fiicnaa dhihi karnaa. Xidiga badan oo fiican ay sameeyeen.
Liverpool Van Dijk markay lasoo seexatay Gadaal way Champions League ay ku guuleysteen.
Waa degtay. Waa xasil, way xasishay. Way xasishay.
Horyaalay ku guuleysteen. Okay, bal toos waay, waxba ma ka qaban kartid yani.
Waxaan arkaynaa ninkii ahaa Lukaku oo dad iska filqaya.
waa ku dhici kartaa le maayne. Romelu Lukaku Waa ayagaa dhudhucoyin ku dhahay markay ay rabtaa ay rabaa inay ridaan, ayagaa dhucoy markay ku dhacaan.
Ilaa abargiis.
Yasir Allah.
Waayahay, maanta oo kalena intaas aan uga gudubno. Jawaabta dhegeystaha haddii aan sii raacana, Super Frank Lampard iyo Andres Iniesta ayaa goolal badan la leeyahay.
Super Frank Lampard iyo Andres Iniesta, Super Frank Lampard.
Midi waa 37 jir, midina waa 43 sano jir. Isagaa weyn Lampard. Aanu ku horeyno Frank James Lampard oo loo garan ogyahay Frank Lampard. Waxa uu dhashay 20-kii Juun 1978-dii. Waa xirfadle Ingiriis ah oo markaa kubadda cagta ku xamaashay, haddana waa macalin kooxeed amaba tababare ayuu noqday. Waa ciyaaryahan hore kaasoo markaa kasoo ciyaaray Premier Leaguea, sidoo kalena tababare usoo noqday kooxda kubadda cagta Chelsea intii udhexeysay 2019 ilaa, waa bishii July 2019 ilaa Janaayo 2021 ayuu macalin usoo noqday. Kooxa dhowr ayuu markaa usoo ciyaaray oo Intii uu xirfadiisa ciyaareed ku guda jiray, West Ham ka mid ah, Swansea City a kamid ah, Manchester City a kamid ah, Chelsea a kamid ah. Isagu waa 43 sano jir, waxaana uu ku dhashay magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Dhererkiisu waa 6 feet, qadka dhex uu ka ciyaari jiray. Waxa uu kasoo baxay da'yartii kooxda West Ham United ee markaa Ingiriiska, gaar ahaan London markaa kooxda ka dhisan ayuu kasoo baxay, ilaa uu noqday xidiga ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Chelsea. West Ham ayuu ciyaarihiisa kasoo bilaabay 1995, 96, isagoo sidoo kale amaah kusoo bixiyey naadiga Swansea City. Chelsea ayuu markaa ku biiray 2007, horyaalka Premier League uu kaga ciyaarayay. 2014-kii uu ka tegey, hal xilli ciyaareed uu ku qaatay kooxda Manchester City 14 iyo 15. Waxaana uu u dhaqaaqay 2015-kii kooxda la yiraahdo New York City FC ee Mareykanka markaasi ka dhisan, halkaasoo uu ciyaarihiisa kusoo gabagabeeyey. 915 kulan ayuu ciyaaray Super Frank Lampard ciyaarihiisa heerka kooxeed, waxaana uu dhaliyey 274 gool. Xulka qaranka Ingiriiska waxa uu markaasi u saftay 106 kulan laga soo bilaabo 1999-kii ilaa 2014-kii, waxaana uu u dhaliyey 29 gool.
29 gool.
Oo heer qaran ah iyo 274 kulan markaasi waa 274 gool ayuu markaasi dhaliyey heerkiisa kooxeed.
Lagu daray.
274 soomay dhihin? Lagu daray 29 gool oo markaasi qarankiisa England ah.
33 gool.
Ya.
300.
Ya.
Anaa isoo fiiris, maxaa saaxiibkeyo?
33-daa ka sheekeysa maxaa waa? 29 ba qaranku waa.
Wallah waa kaa cabsada markaa ku arkay. Okay, 303 gool.
Hano 33 maxaa waa? 300 gaar bala. 274 lagu daray 29.
Carabka cajiib waaday, wax walba isku soo qabana.
303 gool. Saddex saddex arag, saddex saddex ay dheh.
303 gool u dhaliyay.
Okay, Andres Iniesta Lujan aan eegno, isagu magaciisoo dhammaystiran weeyaane. Andres Iniesta ayaa loo garan ogyahay. 11-kii May 1984-tii uu dhashay. Waa xirfadle kubadda cagta ku xamaashay oo Isbaanish ah, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaarayay kooxda Barcelona waqti badan. Sidoo kalena waa kabtanka kooxda Vissel Kobe. Haatan wuuba ciyaaraya kulaha J League ka ciyaarta.
Garkiisa ma aragti?
Ya Japan.
Abaaba garkiisa.
Waa caddaade.
30 iyo meeqaa la jiraahe?
30-kaa ka sheekeynaysa maxaa waa? 37.
37 sana la jiraa.
40-kii Qariiba arbiciinka.
40-ka qariib waa.
Waayo, weli waa lasii dheelayaa, maba la fadhiisanin. Haddaba aynu eegno, waxa uu dhashay 11-kii May 1984-tii, waa 37 sano jir. Andres Iniesta Lujan waxa uu ku dhashay waddanka Spain. Qadka dhex uu ka ciyaari jiray, dherarkiisu amaba ka ciyaaraa qadka dhex uu ka ciyaaraa, haatan buu u ciyaaraa. Baldosa soo fakada. Gaga waxaa ku dhacay. Gaga waxaa ku dhacay dhinac kaloo ka raacaa.
Kharab. Lukaku.
Lukaku. Saarsade.
Lukaku.
Saarsade.
Saarsade waa ninka.
Waayahay, Andres Iniesta Lujan Spain uu ku dhashay, qadka dhex uu ka ciyaaraa, dherarkiisu waa 5 feet iyo 7 inchi. Haddaba aan eegna heerkiisa kooxeed iyo goolasha uu dhaliyey kulamada uu saftay. Barcelona B ayuu ciyaarihiisa kasoo bilaabay. Kooxda kubadda cagta Barcelona waaweyna lagu soo biiray 2002, waxaana laga tegay 2018. Intaasaa loo ciyaarayay, waa sanado badan runtii.
Aad iyo aad waqti badan uu ku bixiyay.
16 sano ku dhawaad. Waayahay, Vissel Kobe kooxda la yirahdo ee ilaa iyo hadda uu ka tirsan yahay ee Japan, horyaalka Japan ka ciyaarta ayuu markaasi ka mid yahay 4-tii sano ee ugu dambeysay. Waxaana uu saftay heerkiisa kooxeed ninka la yiraahdo Andres Iniesta 830 kulan ayuu saftay heerkiisa kooxeed, waxaana uu dhaliyey 85 gool.
800 iyo
30 kulan oo heer kooxeeda, 85 gool.
85 gool bas ah yah.
Qaranka Spain 2006 ilaa 2018 uu ciyaaray, 131 kulan oo u dheelay, 13 gool oo dhaliyay.
13 iyo 85.
Boqolka laba bunoo dhiman.
Boqolkii maa laba bun dhiman?
Ha, boqolkii.
300 iyo bunyaalena ahayd maho?
Ha.
Lampard.
Boqolkii aa laba bun dhiman.
Marka Lampard igu soo orod ma ahan nin oo koox dhan Chelsea ilaa hadda uu goolal badan waa macna.
Adi lambadan ceebe, waxaan ceebeer waaye.
Iniesta.
Iniesta ceebeer waaye. Saddex mar markii lagu laba laabmay sagaal golna albaabka loo dhigay.
Eber saddex laab aa la shaqaysta macna.
Meel libax soo galay looma joogaysi.
Super Franka koox dhan.
Waa la kala leexiyaa liima iyo caano.
Koox dhanaa gool dhalin loo hayaa adi Chelsea la dhaho.
Waa la kala leexiyaa Lampard.
Iniesta.
Iniesta.
Okay, waayahay, intaasaan ku gabagabayno ee jawaabta dhegeystaha saaxiibadana soo weydiiyey waan kaga jawaabnay. Haye.
Waxaa noo haray rubsacaa noo haray. Rubsacaanan rabnaa inaan macnaha aan dhagdhag ka siino kulamadii la ciyaaray. Sooma galna marka horta tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.
Aanu ka bilaabeynaa.
Aan ku bilaabaynaa.
Waa tahay.
Maanta kulan weynaa jiro, kulan weynaa jiro. Maanta waxaa la daawan doonaa cidda markaasi degmadeeda la aada koobka tartanka degmooyinka ee deegaanada gobolka Banaadir. Ciyaar aada u xiiso badan ayaa waxay ka dhici doontaa garoonka Injineer Yariisow. Degmo kastana waxay rajeynaysaa ee labadan degmadood ah ee Warta Nabadda iyo Dharkiinley in markaasi ay iyagu markaa ay noqdaan degmada ku guuleysa tartankan. Degmada Dharkeenley waxay hore ugu soo guuleysatay laba jeer, waxay kala siman tahay sidaas Waa Beri. Haddii ay maanta ku guuleysato, waa degmada keliya ee saddex jeer ku guuleysatay tartankan. Waa rikoor inaba aan caadi ahayn.
Waa Dharkenley.
Ma jirto degmo samaysa saddex jeer ku guuleysa tartankan, waa Dharkenley. Maanta rikoorkaa cajiibka horyaal. Warta Nabaddane waxay rabtaa in ay taariikh samayso iyadana inay ku guuleysato. Dharkeenley oo indhaheeda cadiina oo saas ah yah.
Macquul ma ah.
Inay qaaday rabtaa. Marka labada kooxood ee labadan degmo markaasi xidigahooda ka kala tirsan, igu soo orod ma aha, waa laba degmo oo final tageen. Macnaha degmo final joogto Ciyaar ma ku imaanin iyo caano in loo shubo ma ku imaanin, dagaalay ku imaaday iyo macnaha dadaal ay bixiyeen.
Ciyaar ma ku imaan.
Dharkeenley waxay soo qabteen shaqo fiican oo usaa ku macnaha ku hogaamisay inay final gaaraan. Si la mid ah Warta Nabadda, shaqo cajiibay soo qabteen oo in ay final gaaraan macnaha ka saaciday. Ciyaarta galabta ninka nasiibka dhinaciisa uu maro Qaadaya maahine, labada degmood waa laba degmo oo xoogan.
Qaadaya. Soo dadaalay.
Oo soo dadaalay.
Waayahay, tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ayaa maanta lasoo abyayaa, lasoo gabagabeynayaa, lasoo afmeerayaa, lasoo xirayaa. Saartid dheh, waanu sugnaa natiijada kasoo baxda iyo markaasi tabinta tooska ah oo aad ka dhageysan doontaan idaacadda tan Gool FM oo markaasi si toosa idinkugu tabin doonta. Warbixinadeena kale ee ciyaaraha ayaynu sii gelaynaa, dejiyow, iyadoo aynu ku bilaabayno kulamadii la ciyaaray.
Aniga waa saadaalina soo maa?
Anaga Dharkiin liyaa wadanaa.
Anaga macnaha runta la sheegmo, run iyo maxaa lahay, maxay ay darto?
Run rabbiyaa kugu jecel.
Run rabbiyaa kugu jecel.
Deriska waa anaga.
Ha, anaga deriskaa nahay.
Warta waa naga fogtahay.
Warta waa naga fog.
Walaalaheen waa laakiin.
Macnaa waxaa la dhahay misbaax mininkaada u baahan.
Minin dadow.
Minin dadow ma la geeyey. Taageernimo oo deriskeena u baahan yahay.
Warta Nabadda ma karidi karno.
Na Warta Nabadda ma kariidi karin. Marka waa fiicantiin.
Derisnimo.
Waa walaal jiraatiin.
Anaga reer wada jiraan nahay macnaha.
Anaga reer wada jiraan nahay. Derisnimo aan macnaha haddaan dhahno Waa naga soo gaari karaa, macnaha ayagaana maqlay.
waana laga soo gaari karaa.
Marka nagaraale ahaada Warta Nabadda, macnaha anoo qabanina.
Haddii oo macnaha degmo aan deriskeena ahaan lahayn ay ahaan lahayd oo la dhihi lahaa, macnaha tusaale Daniel finaal la joogtiin ama Yaaqshiid Ama Kaaraan la dhihi lahaa.
ama Kaaraan camal. Idinkaa nooga soo sokee.
Idinkaa deris ah.
Idinkaa deris noo eh, idinkaa ni wada lehen. Macnaha meeshaan deriska deris waay.
Xaqul deris aan fulina.
xaqul Deris, xaqul jiiraan Macnaha.
Fulinayna. Raalli ahaada.
Xaqa deriskaada uu kugu leeyahay wax weyn waaye, wax cajiib waaye.
Wax weyn waa.
Wax weyn waaye, wax la qabo, wax la sahlan kara ma aha. Raali ahaada deriskaa maanta dheelooyin, waqti xunaa kusoo aadeen.
Raalli ahaada.
Deriskaa aan la jirnaa, raali ahaada, macnaa oy ka u sacabtumaynaa marka.
Marka tartankaasi waa la socon doontaan, tabintiisana halkaanaad kala socon doontaan. Intaas haddaan uga gudubno tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, waxaanu aadi doonaa markaan kulamadii la ciyaaray habeenkii xala ahaa. Waxaanu wax ka dhihi doonaa waxyaabihii laga yiri iyo xaaladda siday ahayd horyaalka Premier League. Ilaa saddex kooxood oo waaweyn ayaa dheelay, saddexdaba way wada adkaadeen. Hal iyo labaan ka dhihi doonaa, inagoo markaas u garaaci doonin heeso.
Aad iyo aad, heese ma jiraan waqtigaan hayo. Marka kulamada la ciyaaray aan markaas aan eegi doonaa, iyada oo weliba kulamo cajiiba markaa la ciyaaray, qaarkood waa la baajiyey. Haruno, haddii aanu fiirino kulamada markaasi shalay markaa asteysnaa in la ciyaaro ee la baajiyey, waxaa ka mid ahaa Liverpool iyo Leeds United. Waa la stop gareeyey, waa la joojiyey. Coronaviruska COVID-19kii ayaa macnaha dib usoo laabtay, weji afraad la sheegayaa, weji shanaad waanu dhiman yahay.
Phase four aa la maroyaa.
Phase four le la maroyaa, phase five aa dhiman.
Eber.
Phase six waa sii jiri karaa, waa la yaaban yahay. Liverpool iyo Leeds waa la joojiyey, Wolves iyo Watfordna waa la joojiyey, Burnley iyo Everton waa la joojiyey. Saddexdaas kulan waa la stop gareeyey. Waxaa markaa la ciyaaray kulamo ay ka mid yihiin Manchester City iyo Leicester City. Kulankan wuxuu ahaa kulan afar goolba ay dhalisay kooxda Manchester City xilligii qaybtii hore ee ciyaartu. Waxaa la yiri markaan bes waay, waa isku dhamaatay, macnaha qaybta hore lasoo gabagabay kooxdan. Laakiin Leicester waxay sameysay laba kacleen cajiib ah, neeftay ku celisay maxaa la Manchester City.
Saddex degdeg ah.
Saddex degdegay ka dhalisay, indhaha kala furmay. Pep Guardiola waa cawaaday, Waa kheeliyey, biyo cabowuu bilaabay, rafashow bilaabay, laakiin ugu dambeyntii guush in asigaare u qorneed laba gool kale dhaliyeen, 6-3 ay ku dhamaatay ciyaarta.
Cabow bilaabay.
Ciyaartii kale ee indhaha lagu hayay ee aniga ay iga soo dhowdahay, macnaha in albaabka Arsenal aa gargaraaco. Arsenal ma iska dhiiba?
Arsenal.
Ah.
Arsenal ma lasku hadlay karo.
Yecelini.
Waa ku ceshana saaxiibkii hataa.
Tala walaalna waa la qaataaye.
Arsenal ma mare iska dhuntaa hadda, way kacsantaha laakiin.
Gacanteeda waa celcelin, waa Arsenal albaabkooda ma garaacdaa, hoodi hoodi intee joog ma dhahdaa.
Zumahaaga iska wadaniyo.
Zoomahayga ma iska wataa.
Zumahaaga.
Bas, taladaas way caddahay. Marka Arsenal kulankeeda waa horta yaa daawanays midhays? Leicester iyo Manchester City iyo Arsenal iyo Norway City iyo Arsenal daawanaan. Yani ilmahan Bukayo iyo dadkaasi tod aaba ku haystayba shan gool iyo waxbay ku badiyeen, shan gool iyo waxbo. Filinkaasna atooraha filinka wuxuu ahaa Bukayo.
Bukayo Adel.
Atooraha filinka halle waa laba ma laba hadday jirto xataa halle atoora sii aada filin laba atoore ay jirto, mid caawiile mida atoore rasmi ah.
Marka
Kuwa kale dhala, kuwa kale dhan ee goolasha dhaliyay waa caawiyaal.
Waata.
Bukayo ah maxaa la lahaa waxa ka ah meeshan, maxaa la lahaa, atooraha filinka asaa ahaa. Marka 5-0 ku badiyeen Arsenal, way u qalmeen in guushaas ay gaaraan.
Waata.
Iyada oo marka kulamada kale ay jiray ay ahaayeen West Ham iyo Southampton. Southampton 3-2 ku adkaatay. Kulanka kale wuxuu ahaa Aston Villa iyo Chelsea. Kooxda Aston Villa iyo Chelsea, Aston Villa iyo Chelsea, Aston Villa iyo Chelsea ayaa sidoo kale wada ciyaaray kulan cajiib ah oo markaasi gacmaha la isugu gubto ahaa kulankaas. Laakiin ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waxay ku adkaatay iyadoo marti ah, 3 gool iyo gool ay ku adkaatay oo Aston Villa ayaa markaa laga adkaaday. Brighton iyo sidoo kale waxaa wada ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Brentford. Marka kooxda Brighton ayaa 2-0 ku adkaatay. Marka kulamadaasaa jiray, Haruno, iyadoo kooxda kubadda cagta Manchester City ay weli hogaaminayso dhanka kala sareynta horyaalka. Waxaa markaasi kusoo xigtay weli Liverpool, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay markaasi ay kaalin saddexaad weli fadhiso. Kulamadaasaa la ciyaaray. Caawa waxaa ciyaaraysa Manchester United.
Waayahay, kulamadaas ayaan wax ka dhihi doonaa. Manchester City haddii aan soo qabto, waxaa laleeyahay sagaal guul oo xiriir ah ayay gaareen horyaalka Premier League. Sagaal kulan oo isku xigtay badiyeen, sagaalkaas kulan 30 gool ay dhaliyeen muddadaas, waxaana laga dhaliyay keliya lix gool. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka Premier League waxay dhalinayeen afar gool ama wax ka badan. Mar toddoba ay ku badiyeen, mar afar, mar 6-3 oo shalay ahayd. Sidoo kale Lix dhibcood oo nadiif ayay markaasi haatan ku hayaan hogaanka horyaalka Premier League, inkastoo Liverpool kulan baaqi u yahay. Waa kooxda ugu goolasha badan uguna guulaha badan sanadka 2021 ee gabagabada ah. Sanadkan intii lagu guda jiro, Janaayo kasoo bilow ilaa December, kooxda guulaha ugu badan gaartay horyaalka iyo kooxda goolasha ugu badan ka dhalisay iyada lewa. Marka Man City sanadkan muraad ay leedahay iyo inay horyaalka markaasi ku guuleysato. Haddii aan eego kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsenal iyana shan guul oo xiriir ay gaartay tartamada oo dhan, 19 gool ay dhaliyeen muddadaas, waxaana laga dhaliyey keliya laba gool. Laba kulan oo isxiga ayay markaasi ku adkaadeen min shan gool. Arsenal inay kacsantahay waxaasa ku caddeynaya 5 iyo 5, 10 goola la maraya laba kulan.
Laba kulan.
Lix dhibcood oo nadiif ay ku joogaan kaalinta afaraad. Kooxda kusoo xigtay lixaa laga sarreeya booska afaraad aa la xirtay. Arsenal marka iyadana waxay doonaysaa sanadkan inay tartanka Champions League markaa dib ugu soo laabato oo muddo badan ay ka maqnayd. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii aan eegno, Jorginho laba rigoor waxaa la ku tuurtay, waxaana uu noqday xidiga ugu goolasha badan ilaa iyo haatan horyaalka. Waa xidiga ugu goolasha badan kooxda Chelsea ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan waa Jorginho. Sidoo kale xidiga ugu goolasha badnaa xilli ciyaareedkii hore Chelsea waa isaga. Marka Jorginho rigooradiisa le tartiib buu ku socdaa.
Labo, saddex.
Saddex.
Hal.
Rikoorku markaasi sameynayo Jorginho waxaa markaasi uu yahay rikoor cusub oo ka dhigay horyaalka Premier League, kadib markii uu noqday ciyaaryahanka rigoorayaasha ama goolkulaadyada ugu badan ka dhaliyay horyaalka muddo hal sano gudihiisa. Xidiga khadka dhexe ee Chelsea ayaa 10 rigoore markaasi ka dhaliyay horyaalka Premier League sanadkan 2021. Sanad gudihiisa laga hadlaya, Janaayo ilaa December 2021, 10 rigoore uu ka dhaliyay. Ciyaaryahan sidaas hore u sameeyey ma jirin horyaalka Premier League. Wuxuu dhaafay Matt Le Tissier, ciyaaryahanka la yidhaahdo, oo sagaal markaasi rigoore ka dhaliyay horyaalka intii marka ama sanadkii 1994-kii, iyo Steven Gerrard oo isaguna sagaal gool kulaad markaasi ka dhaliyay horyaalka Ingiriiska 2014-kii. Marka 10 rigoore hal sana gudihiis markaasi ciyaaryahan dhaliyay markaasi ma jiro. Warbixinada kale waxaa markaasi ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iyadu markaasi ciyaareysa 11-ka habeenimo ama 5 saac oo habeenimo, qofba siduu u fahmo xilliga Geeska Afrika. Kulanka waxa uu ka qabsoomayaa garoonka St James Park, halkaasoo ay kula soo ciyaari doonaan naadiga Newcastle United, kulan qayb ka ah horyaalka Premier League Ingiriiska. Muddo badan ayay markaasi maqnayd kooxda United oo xaalado marka COVID-19 ah ay garoomada kaga maqnayd. Pogba ayaa ah ciyaaryahanka keliya ee marka kooxda dhaawac uga maqan. Raphael Varane iyo Cavani waxaa lasoo warinayaa inay mar kale taam yihiin oo kulankani ay kasoo muuqan karaan. Xaqiiqooyinka kulankan laga diiwaan geliyey waxaa markaasi laleeyahay kulankani waxa uu noqonayaa kulankii 150aad ee horyaalka Ingiriiska ku dhex mara kooxaha Newcastle United iyo Manchester United. Waxaana caawa naadiga la yidhaahda Red Devils ay dooneysaa inay kulankii shanaad oo xiriir ah horyaalka markaa ku garaacda dhigeeda, taasoo markii labaad taariikhda dhici karta. Waa markii ugu horreysay ee naadiga lagu naanaasada Magpies ee Newcastle United ay ciyaareyso horyaalka Premier League toddobaadka ciidda Masiixiga, iyadoo markaa ku jirta xilligan oo kale December. Markii ugu horreysay weeyaan oo ay ciyaareyso iyadoo ku jirta boosaska loogu laabto heerka labaad ee Ingiriiska ama zoonka dib ugu laabashada horyaalka heerka labaad. Manchester United ayaa markaa ku adkaatay 1-0 labadii ciyaarood ee horyaalka ee uu leeliyey tababare Ralf Rangnick, waxaana uu noqon karaa macalinkii ugu horreeyey ee Red Devils ku hogaamiyey inay shabaqooda gool ka ilaashato saddexdii. Waxa waaye waxa uu noqon karaa, aanu ku celiya halkaas dhegeystayaal, raalli ahaada. Manchester United ayaa ku adkaatay 1-0 labadii ciyaarood ee horyaalka ee uu leyliyey tababare Ralf Rangnick, oo maadaama uu kooxda ku cusub yahay, labadiisii kulan ee hore horyaalka uu leyliyey 1-0, 1-0 ayuu markaasi kusoo adkaaday. Waxaana uu noqon karaa macalinkii ugu horreeyey ee Red Devils ku hogaamiya in shabaqa uu markaasi gool ka ilaashado, shabaqa uu gool ka ilaashado saddexdiisa kulan ee markaasi ugu horreeya horyaalka. Manchester United ayaa guul u baahan caawa si ay u noqoto kooxdii ugu horreysay ee 300 oo guul markaasi ka gaarta ee horyaalka Premier League taariikhda kulamada ay kusoo ciyaareysa meel ka baxsan garoonkeeda ee aweyga ay tahay. Warbixinada kale waxaa markaasi ka mid ah ciyaaryahanka la yihahdo Ferran Torres waxaa la xaqiijinayaa in uu ka tegi doono garoonka Etihad, islamarkaana Manchester City uu ka dhaqaaqayo kuna biirayo kooxda Barcelona ee dalka Spain. 55 milyan oo euro, u dhiganta 46 milyan oo giniga sterlinka ama 62 milyan oo dollar ayuu Man City uga dhaqaaqaya, waxaana uu ku aadaya dhinaca Barcelona. Waxaana shabakada ciyaaraha ee Goal.com ay daaha ka qaaday in xidigani uu diyaar u yahay inuu heshiis waqti dheer ah markaasi qalinka ugu duugo kooxda ku ciyaarta garoonka Nou Camp.
Maadaama uu dan ay ugu jirto inuu dib ugu laabto dalkiisa hooyo ee Spain, halkaasoo markii hore uu kasoo bilaabay ciyaarihiisa una ciyaari jiray kooxda Valencia. Haddaba Torres maanta oo Isniin ah ayuu ka gudbi doonaa tijaabada caafimaad ee uu u maraya kooxda horyaalka La Ligaha ee Barca, isagoo baaritaanka caafimaadna ku mari doona xerada tababarka ee kooxda Blaugrana. Waxaana si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa inuu yahay ciyaaryahan Barca ah berito oo markaasi ay Talaado tahay. Shabakada Goal.com waxay fahamsan tahay in kooxdu ay soo abaabushay amaba diyaarisay shir jaraa'id amaba shirkii jaraa'id ee ugu horreeyay ee 21 sano jirkani uu markaasi kasoo muuqan doono, laguna soo bandhigi doono, daahfurna markaasi u noqon doona inuu yahay ciyaaryahan kooxda Barcelona ah. Waxaana uu ka dhici doonaa Talaadada berri ah guriga kooxdaasi ay ku ciyaartay Camp Nou. Torres uma ciyaari doono kooxda Barcelona amaba uma ciyaari karo ilaa suuqa Janaayo uu ka furmaayo, laakiin kulanka ugu soo aadan kooxda Barca waxayba ciyaari doontaa Mallorca la ciyaari doontaa 2da bisha Janaayo. Marka kulankaasi ayuu diyaar noqon doonaa, uu ciyaari karaa bay leeyihiin wargeysyadu. Warbixinada kale waxaa markaasi qayb ka ah macalin Ralf Rangnick waxa uu xaqiijiyey in Anthony Martial uu doonayo inuu ka tago kooxda Manchester United, uuna ku wargeliyey sida uu leeyahay macalinka kumeel gaarka ah ee kooxda Manchester United Ralf Rangnick. Waxa uu xaqiijiyey in Martial uu kooxda markaasi isaga tegi doono sanadka soo socda sida uu leeyahay. Xidiga reer France ayaa horey markaasi u qirtay in 26 sano jirkan uu doonayo inuu markaasi raadiyo tartan cusub, xilli uu markaasi ku dhibtoonayay inuu kusoo bilowdo safka hore ee Red Devils, boos joogta inuu ka helo. Ralf Rangnick ayaa markii hore markaasi meesha ka saaray hadalka wakiilka Martial oo ahaa in uu xidigani doonaya inuu ka taga garoonka Old Trafford. Tababaraha Jarmalka ah ayaase haatan shaaca ka qaaday in xidigii hore ee kooxda Monaco uu doonaya inuu ka dhaqaaqo kooxda Manchester United. Anthony Martial waxa uu doonaya inuu tago. Waxa uu ii sheegay inuu markaasi dareemayo in la joogo waqtigii ku habboonaa ee isbeddelka, ayuu BBC Sport markaa u sheegay macalin Ralf Rangnick. Tababare Ralf Rangnick waxa uu hadalkiisa intaa ku daray: "Tani waa mid la fahmi karo. Inta aan ogahay ma jiro wax dalab ah oo uga yimid koox kale. Ilaa ay arrimuhu sidaani yihiin waa uu sii joogi doonaa," ayuu yidhi. Laakiin wuxuu ii sheegay in uu doonayo inuu kooxda ka tago. Martial ayaa lala xiriirinaya inuu u dhaqaaqi doono midkood kooxaha Barcelona, Sevilla iyo Newcastle United suuqa kala iibsiga xidigaha ee bisha Janaayo. Weeraryahankan waxa uu dhaliyey 79 gool, 50 caawin ayuuna sameeyey 268 kulan oo uu u saftay kooxda kubadda cagta Manchester United. Si kastaba ha ahaatee, keliya hal gool ayuu magaciisa ku qoray waa Martial 10 kulan oo uu markaasi ciyaaray xilli ciyaareedkan. Warbixinada kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa markaasi ay kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa mid ka mid a xidigaha kooxda Barcelona. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa lasoo warinayaa inay markaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa daafaca kooxda Barcelona ee Sergiño Dest. Inkastoo 57 kulan uu u saftay kooxda Catalan tartamada oo dhan 18kii bilood ee lasoo dhaafay oo kooxdaasi ku sugnaa Dest, haddana 21 sano jirkan ayaa markaasi la fahamsan yahay inuu diyaar u yahay in la iibiyo oo uu kooxda isaga dhaqaaqo, iyadoo Barcelona ay markaasi u furan tahay in ay markaasi dhaqaale ka sameysay xidigaha oo ay qaarkood iska iibiso. Xidiga Maraykanka ah ayaana markaasi aan haysan fursad uu kusii jooga Camp Nou. NBC Sport waxa ay warinaysaa tababar Arteta waxa uu ka mid yahay in kooxaha markaasi doonaya, waxaana uu la dhadhacsan yahay tababaraha Arsenal ee adeega ciyaaryahankan daafaca ka ciyaara. Barcelona iyo Bayern Munich, waa kooxda la yiraahdo Bayern Munich, iyo sidoo kale Chelsea ayaa sidoo kale lala xiriirinayay oo isha ku hayay saxiixa xidigan. Haddana waxaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Arsenal. Caawa Manchester United ayaa ciyaareysa 11ka habeenimo sidaan hore idinkugu sheegay. Guud ahaan barnaamijkii Gundhiga Gool FM ayaan jecel lahaa inaan intaa kusoo gabagabayno. Cabdiqaadir Dejiye, Haruun Khasaara idinla socodsiinayay. Waxaan markaasi idinku duwi doonaa tibinta tooska ah ee kulanka finalka tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir.